Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahadle isugu kaya keenay meeshan aniga iyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, dadka dhaqanka iyo af Soomaaliga iyo xikmadda iyo wanaagga iyo wacyigelinta bulshada kusoo kordhiyey, wax badanna maaragtay dadka u taray, wax badanna ka qayb qaatay wacyigelinta iyo dhaqankooda iyo diintooda ayuu ka mid yahay. Abwaanka in badan baan maqli jiray, maantaan kulanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana kala socon jiray inta badan Universal, xikmadiisa iyo maahmaahihiisa iyo murtidiisaba halkaasaan kala socday. Marka abwaanka maanta waan ku faraxsanahay maanta inaan la kulmay Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Waxaa leeyahay, abwaan, marka koowaad soo dhawow, kusoo dhawow Nairobi, waa dalkii labaad oo Soomaalida ah. Ta labaad waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa abwaankeena dhiirigelin Qur'aanka inay dadka bartaan, salaada maaragtay, gaar ahaan Qur-aanka. Aniga macallin Qur'aan baan ahay, dadka in badan maaragtay muddo dheer Qur-aanka u dhigayay, bal inuu Qur-aanka kelmad waana ah usoo jeediyo, Qur-aankeena kariimka ah inay dadka bartaan, inay maaragtay dadka, maadaama dad badan ay yaqaaniin oo dad badan ay ku xidhan yihiin, inuu Qur-aanka ku dhiirigeliyo. Nabigeenuna calayhi salatu salaam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Waxay idinku khayr badan qofka Qur-aanka bartay oo dadka sii baray. Marka abwaankeenana waxaan ka codsanayaa, anagoo ka faa'iidaysanayna, inuu bal Qur-aanka kelmad ku saabsan iyo salaada iyo wacyigelin inuu bulshadeena Soomaaliyeed ee meel walba joogto oo daafaha adduunka oo dhan jooga oo jecel inuu usoo jeediyo.
Waa mahadsan tahay, Cabdisaaq. Aadaan ugu faraxsanahay maanta in aan wada qadeynay, Allah subxaana wa tacaala uu na wada kulmiyey, adiga iyo doctoorka walaalkeyga. Qur-aanka kariimka, qowlka Alleh, qofka aan ka siinin oo muslimka ah wuxuu la mid yahay aqal ama guri mugdi ah oo aan iftiin lahayn. Guri mugdi ah oo aan iftiin lahayn wax lagu jeedo male, wax laga intifaacayana male. Laakiin Qur'aanka qofka bartay, ku camal falay, weliba dadkana sii baray, Allah subxaana wa tacaala darajooyin waaweyn inuu dhaxal siinayo qowlkiisa kariimka ayuu noogu sheegay. Meel badan, aayado badan ayaa ku soo arooreen iyo axaadiis fara badan. Ummadda Soomaaliyeed horta waxbarashada da' kuma xirna, taasi caddeynteediyaa lahayaa. Ibnu Xajar taariikhdiisa qofkii dib u akriyo amaba loo akriyo wuxuu ogaanaa waxbarashada da' iyo cimri inaysan ku xirneen. Walaalkay, walaashay, haddii Qur'aanka shalay aa baratay, haddana damac adduunya uu ku galayo aa iska dhumisi, haddaad ka gaartaaye mar labaad xifdi si aa u heshid nolol iftiin badan adduunya aakhirana, tan dambana Ilaahay uu kuu suubiyo. Haddaad ka gaartaa, ha isdhihin 70 jiraad tahay, ha isdhihin 80 jiraad tahay. Qur'aanka kariimka dad badan oo waxaa jira aan wax qorinin, maantana xaafidul Qur'aan ah, xaafidiin ah. Allah subxaana wa tacaala wuu fududeeyey barashada Qur-aanka. Maqal waa ku baran kartaa, waa ku xifdin kartaa haddii ay quluubtaada jeceshahay qowlka Allah subxaana wa tacaala inaad dhaxasho. Haddii shalay waktiga orod orod iyo boodbootin macnaa uu kugu dhaafsiiyey qoolka Alle, Qur'aanka kariimka, adigoo yaqaano wuu kaa dhumay, maanta ka faa'iidayso. Xifdintiisii sanad ma kugu qaadanayo, bilooyin waaye. Soomaalida waxay tidhaahdaa subac dhumay subac karaadi, Qur'aan dhumay subac karaadi, subac gal. Maalintii jus akri, haddaadan akri karin isib akri, haddaadan akri karin inka yar akri.
Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Allah subxaanahu wa tacaala saasuuna leeyahay. Markaan ka faa'iidaysano in aan Qur'aanka hayno, aan deynin, dhuuqsano, ku dheganaano, ku dheganaano. Maxaa yeelay nuurkeenna, iftiinkeenna, caafimaadkeenna, farxaddeenna waaye adduunya iyo aakhira. Carabkii lagu akrinaayo ma khalalo, ma engego. Qofka Qur-aanka yaqaano ma gaajoodo, ma haraado, carabkiisa ma engego, ma khalalo, farxaddiisa ma dhammaato. Cudurrada qaarkood ma ku dhacaan. Allah subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.